Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Darsigii nagu dameeyey waa mahabi riixin. Maxaa looga jeedaa waa mahabi riixin? Yaa ii fasiraya? Haye, kor qaad. Ha, dabayshu meesha ka dhacayso, dabayshu meesha ka soo dhacayso ee jihati hubuubi riix, dabayshu dhinaca ka soo dhacayso in loo kaajo oo kaadida laga horgeeyo dabayshii. Ha, mahabi riix waa dabayshu meesha ka dhacayso. Wuxuu u jeedaa jihada ka imanayso in laga horgeeyo kaadidii ama meelaha dabayshu ay kusoo duulinayso. Inta kale waa iska fududayd, wax adag miyaa ku aragteen? Waynu iska bilaabaynaa yaadeera, soo maaha? Qaala raxmat ullaahi calayhi: faslun. Wayajibu alguslu min khamsati ashyaa. Maydhi binoo bilaabaya. Yaa maydha maxaa waajibiya? Wayajibu waa waajibaya alguslu maydhashadii in la maydho. Wuxuu ka waajibayaa maydhashadaasi min khamsati ashyaa'a, shan shay. Shan shay kii allaale kii kuu dhaca maydh ayaa ku waajibaya. Min iilaaji xashafati fi lfarji, min iilaaji xashata waxuu ka waajibayaa min iilaaji xashafati in la geliyo ee dhalfada filfarji xubinka. Ilaaj xashafa waa xubin taranka intiisa hore in la geliyo filfarji, farjiga in la geliyo. Farjigaasi ama dubur ha noqdo ama qubul ha noqde ee waxba aadu si fasiri maayo maadaama dhallinyaro inugu badan tahay. Sidaasaan markaa xashafadana waa xubin taranka intiisaa hore in la geliyo xubin. Xubinkaasi sawaankaana ha noqdo xayawaan, ha noqdo aadami, ha noqdo dubur, ha noqdo ama qubuul ha noqdo, waxaa ka waajibaysa maxay? Maydh. Wa min khuruuji ilmaniyi, wa min khuruuji ilmaniyi. Qodobka labaad ee maydhu ka waajibaysa waxa weeyaan wa min khuruuji ilmaniyi, manida soo bixitaankeeda. Soo bixitaanka manida ay soo baxdana, hadday mani timaadana maydh baa ku waajibaysa, jidhka oo dhan la wada maydho. Haa, wa min alxaydi, xaydkana maydh baa ka waajibaysa. Macnaa xaydka markuu go'o, xaydku markuu go'o istaago, maydh baa ka waajibaysa. Oo qofkii dumarka markuu xaydkii iska taago maydh ayaa ka waajibaysa. Waannifaasi, nifaaskiina maydh baa ka waajibaysa. Waalwilaada, nifaaska isna waa dhiig ka mida, waa dhiigga dhalmada. Waxay dhahaan waa dhiigga dhalmada. Marka dhiigga dhalmadana waa gabadhu marka umusho dhiigga yimaada, gabadhu marka umusho dhiigga yimaada weeye. Gabadhu inta umusha tahay markaana dhiiggaasi markuu go'o maydh baa waajibaysa. Yaa dhiiggu intuu soconaya maaha, markuu go'o wey. Walwilaada, dhalmada lafteedii, dhalmada lafteeda maydh baa ka waajibaysa. Haa, oo heedhe maxay kala yihiin dhalmadii dhiiggii hadduu sheegay waxay dhalmadan gaarka garanayo. Nifaas waa dhiigga dhalmadaynu nidhi. Gabadhu markuu umusho ee dhiiggii umusha uu istaago inay maydhato ku waajib, ila marka hore oo ka xaaraan buu ahaa salaadii iyo soontii, cibaadadii si ay u cibaadaysato. Wilaadana waa dhalmada. Marka labada arrimood maxaa farqi u dhaxeeya? Wilaada lafta waa dhalmada. Wuxuu kala qaaday shiikhu dhiigg iyo dhalmada, wuxuu kala qaaday waxaa dhici karta way iska iyo iska yar tahaye bilaaba hadday dhacdo wayba dhacdaabaa la yidhahda, waa iska yar tahaye. Gabadha hadday umusho bilaa dhiig, haddaan dhiigba yeelan, gabadha way umushay, ilmo yaroo kaale aragay umushay bilaa dhiigba, dhiigba may aragba. Haa, amoodiin loo soo maydhay ay soo tuurtay, dhiigna may arag, ma la odhanayaa maydho? Ila nifaas dhiig baa laga maydhanayey. Haabuu shiikhu leeyahay, mar hadday umushayba maydhaa la odhanaya. Waayo Dee markii hore ilmahani muxuu ka samaysmay? Soo biyo ma aha? Biyihii uu ka samaysmay, biyihii uu ka samaysmay soo lagama maydhanay? Haa, mani buu ka samaysmay. Manida waa laga maydhanaya, soo ma aha? Dee waa manidii soo noqotay bay idhahdeen, waa manidii qof weyn noqotay. Marka calaa kulli xaal, mar haddii isagoo biyaba laga maydhanayay, maantana waa laga maydhanayaa. Marka calaa kulli xaal saasuu kala qaadayaa. Faslun furuudu lqusli shay-aani. Furuudda maydha, farallada maydh, arkaanta wali hore idinku soo sheegay, arkaanta iyo waajibaadka furuudda waa isku mid. Furuudulqusli, maydha faralladeedu, arkaanteedu, shay-aani waa laba. Arkaanta maxaa yidhaahdaa maydhu waa laba. Alawalka koowaad anniyatu, niyada weeyaan. Haa, inuu qofku niyoodo intaanu maydhii bilaabin, horta inuu niyoodaa. Taabashada, yacni maydha u horraysa jirka marka u horraysa maydhu jirka ay gaadhayso, waa inuu maxay niyeysan yahay, waa inuu xasuusan yahay inuu maydhanayo. Haa, jinaa baan ka maydhanayaa, xayd baan ka maydhanayaa, wilaad kaas waxay ka maydhanaysa way niyada ku haysaa ama niyada uu ku hayaa. Wa huwa waxa weeye an yanwiya, waa inuu niyoodo rafca aljanaaba. Muxuu niyoonayaa? An yanwiya, waa inuu niyoodo rafca aljanaabati, inuu iska kor yeelo, inuu iska dulqaado janaabadii, janaabadii inuu iska dulqaado. Aw rafci alxadath alakbar, ama xadadkii weynaa. Waa isku mid, janaabadu waa xadadka weyn bay ka mid tahay, oo dee hadduu jinaabo yahay gaar ahaan uu jinaabadii niyoodo waa caadi. Haddii uu xayd oo kale xayd gaar ahaantu niyoodo, quslu xayd oo kale inay xayd ka meedhanayso ama nifaas, waa caadi. Aw rafci alxadath alakbar, ama xadath weyn inuu ka meedhanayo qofkii ayuu niyoonayaa. Xadath weyn haddaad jinaabo niyooto waa caadi, haddaad xadath weyn niyootidna waa caadi, ayaan ka meedhanaya. Aw fardal gusli, ama wuxuu niyoonayaa maydh farala, maydh waajiba. Haa, aw fardal gusli, maydha teedii waajibka ahayd inuu maydhanayo. Aw naxwu daalika, ama wixii la mida arrimaha wixii lamida niyoonayaa. Xadathu akbar hore u soo sheegnay. Xadathu akbar maxaa la yahdaa? Wixii maydh u baahan, haa, wixii maydh waajibiya. Xadathu asqarna wixii weyse waajibiya. Ee wuxuuna niyoonayaa cinda gasli awali jusin, cinda gasli awali jusin, qaybta u horraysa marka uu maydhayo, qaybta u horraysa maydheeda agteeda, min badanihi oo jirhkiisa ka mid a, qaybta u horrayso, qaybta u horrayso min badanihi jirhkiisa ka tirsan ama ka mid ah. Haa, jidhkaaga inta u horraysaad biyaha ku bilaabaysid ayaad niyeysanaysa inaad rafcu xadath, inaad xadas ka dulqaadaysid, ama xadath akbar ama jinaabo iyo wixii la mid ah. Hore un soo sheegnay, yacani waajib shayga u horraysa, waajibka u horreeya ayaad niyadu la jaan qaadaysaa. Aathaani, rugniga labaad ee maydhu leedahay, ghaslu jamiici shacrihi, waa inuu maydho timihiisoo dhan, waa inuu maydho jamiica shacrihi, timihiisoo dhan inuu maydho weeye. Ghaslu jamiici shacrihi ama shacarihi, timihiisoo dhan inuu maydho. Alkasiifi, timihii badnaa, iyo walkhafiifi, timihii fududaaba, khafiifka ahaaba, timihii yaraa khafiifka ahaa iyo timihii fara badnaa, wax allaale waxaa jidhkiisa tima ku yaalla waa inuu maydho, dusha iyo hoostaba, timahaas xagga sare xagga hooseba inuu ka maydho. Waa jamiici basharatihi, iyo jidhkiisoo dhan waa inuu maydhaa. Xataa maa taxta qulfati aqfal, xataa maa taxta qulfati, xataa waxaa ka hooseeya baragta, alaqfalkii baragta lahaa, yaa kii aan weli la gudin, xataa buurida hoosteeda inuu maydhaa, ilaa jidhka ka mid tahay. Marka aqfalna waa wasfi afcal, waa wasfigii, waa kii baragta lahaa, qulfana waa baragta lafteedii. Muxuu shiiku tilmaamay? Wuxuu yidhi waa inuu qofku jidhkiisa oo dhan wada maydhaa, tin iyo cidhib, Ciddi maxay dhahdaa dhammaan wayna waxba ka tegin. Mar hadday maydhu waajib tahay oo arrimaha la soo sheegay, hadeeg arrimaha la soo sheegay haddii laga maydhanayo socon mayso. Yacni kii timaha weynaa, kii timaha yaraa, wax oo dhan xataa timaha xaggooda hoose waa in biyuhu gaadhaan. Iska ilaali. Qof hadduu si kasta u timo dhaadheer yahay, hadduu si kasta u timo weyn yahay, hadduu si kasta u garh weyn yahay, maxaa laga rabaa? Inay biyuhu gaadhaan jidhka ka hooseeya timaha. Sida aawadeed timuhu hadday tidcan yihiin, timuhu hadday tidcan yihiin oo aanay biyuhu gaadhi karin ilaa la furfuro mooyaane, biyuhu si kale u gaadhi karin, waa furfurayaa. In la furfuraa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu illaa bihi fa waajib. Laakiin ha iska tidcadaaneene ama timuhu ha isku xidhxidhnaadeene, mar hadday biyuhu ka dusi karayaan dhib ma leh. Haddii biyuhu ka dusi karayaan way daysan kartaa qofkii dumarka ahaa ama ninkiiba hadduu tidco dee. Ya yacni timaha calaa kulli xaal wax badan baa la arki doonaa ila waxa la joogaa dunida aakhiru zamaane. Inta soo timuhu marka horeba iyagu dee axkaam gaara leeyihiinoo de saa curfiyaa jira insha Allahu taala. Hadda Soomaalida dadka timaha la baxaba, rag iyo dumar dee halkaan joogna iminka dee timaha waa lala baxaa. Marka inay tidcaanna maxaa ka xiga de? Waayahay, bal horta halkaa baabka maanta geli mayne. Calaa timaha waa la bixi kartaa, waxa dhib ma laha. Waxaa qalada timaha la kala dheeraysiinayaa qalada ee dee qaybna la xiiray qaybna la daynayo. Ee timaha ma caadi ula wada baxa, dee ma caadi u wada xiira ama wada gaabiya, silaca ka daaya timaha. Waxaa karaahiye ah qaabkaa ragga qaar u xiiranayaan, waa arrin foorxumo wey oo laga soo qaata dhaqamada gaalada ee waxaas oo karaaha wey. Waayahay, haddaba dhammaan waa in la maydhaa jidhkay timaha oo dhan. Ghaslu jamiici shacrihi waa inuu maydhaa rugniga labaad timihiisa oo dhan, alkasiifi timihii adkaa iyo walkhafiifi timihii fududaaba, waa jamiici basharati iyo jidhkiisa oo dhan, xataa maa taxta qulfati aqfal, xataa baraagta waxaa ka hooseeya. Waa sunanuhu asiwaaku oo dee baraagta waa iska jari doonaa ila beri dhow insha Allahu taala intaanu gaadhinba. Waxaa dhici karta in la yaabo dee suuragal maaha qofka jinaaboobaya ama meedhu ku waajibayso, ila waa qaangaadhi, maxaa baraagta looga iskaga jari waaye? Waxaa laga yaabaa inuu soo islaamay hadda. Eeg, ila qof islaamnimo ku dhashay balag loo dayn maayo ilaa uu yaa inigu taa waa garanaysaan, waaba ceeboo suuqa mari kara maayo lagu oranayaaye. Ee waxa laga wadaa waxaaba dhici karta maxay? Dee inuu soo islaamay. Hadduu doono wuxuu soo islaamay, dee shalay buu soo islaamay, dee balagta waa laga jari doonaaye, lakiin xilli buu u baahan yahay soo maaha. Markiiba haddii le buryaa laga jaraya keen, waxa laga inuu cararo, islaamnimada ka cararaba oo dhahay meel lay gogoynayaa. Ee balagta intuu la qabsanayo islaamnimada, intuu horta la yara qabsano soo dhaweynaynaa, markaa balag ku bilaabi mayno, waa soo dhaweynayna soo maaha. Marka calaa kulli xaal intaa wuu sii sheegayna, waxa odhanayaa saas markaad jinaabada ka meedhanaysid iyo markaad meedhanaysid jirkoo dhan wada maydh, halkaana maydh, halkaana maydh. Laakiin dadkeena muslimiinta iyaga yaryaraan baa lagu gudaa, alxamdulilah. Waa kuwa ciyaalku waa yaaban yihin, waxay qof weyna baaglaa jira. Waa sunanuhu amada hadduu fulayba uu carray, uu baxsadayba, uu baasi uu qarsadayba, wax ka soo dhici karaa. Waa sunanuhu sunnayaasha maydha, maydha sunnayaasheeda. Asiwaaku cadaygaa ka mid ah. Marka la maydhanayo sunnayaal bay leedahay. Cadaygaa inuu qofka cadaydo, waa tasmiya, bisinka inuu qabto, bismi illaah, walwuduu qabla qusli, inuu weysaysto intaan la maydhan, maydha ka hor inuu weysaysto, inuu weyse ku bilaabo. Waa tacaahud almacaadif, waa tacaahud almacaadif iyo inuu ilaaliyo maxay? Laabatooyinka. Tacaahud inuu si gaara ugu dadaalo. Tacaahud waa maxay? Inuu ilaaliyo, ku dadaalo almacaadifi, meelaha laabatooyinka jidhka, meelaha laalaama maaragtay. Dee jidhkaaga adaa yaqaana soo maaha? Jidhkaaga adaa yaqaanee, meelaha jidhka laalaama waa inaad iska hagaajisaa oo si gaara ugu dadaashaa. Ha yaani kilkilooyinka, meelo kaleoo ciiddaa ka badan baa jira biyuu ka boodayaan soo maaha? Meelo biyuu ka boodayaan baa jira. Marka meelaha waa in la hubiyaa. Waxaa xusitaan mudan qofku markuu jinaabada ka meedhanayo kale ama maydhaa waajibkaa oo kale, waxaa laga yaabaa yani meelaha laga istijoodo, meelaha addubur walqubul, xagga dambe iyo xagga hore oo kale, meelaha istij ahaan loo maydho, waa inuu biyaha halkaa waa inuu maydhaa lirafci lxadath akbar.
Waxaa laga yaabaa qofkani markii hore wuu istijooday oo dee hadduu doono nijaas buu iska maydhayaba, muu niyeystay inuu maydho. Markii dambe uu biyaha sii daynayna biyaha harrow ka dhaafiyo, yacni meelii hoose muu maydhin. Marka hore laba mid samee, ama marka waxaa fiican marka hore intaan maydha caadigaa bilaabin, aadaabta waxaa ka mid ah marka hore ayaad meelaysaa xubin taranka iyo duburta iyo marka hore aad maydhaysaa adoo niyeysan maxay rafcu janaaba. Haddaad u maydhid saxara, haddaad ka maydhid ama kaadi ka maydhid, dee taasi waa nijaasaad ka maydhay, nijaas xisigaad ka maydhay, laakiin xadadkii waa lagu leeyahay, xadadu akbarti way saaranta meeshani. Ee marka hore aad istijoonaysa waxaad u istijootaa adoo niyeysan inaad janaabo ka maydhid, xayd ka maydhid, nifaas ka maydhid, wixii la mida. Ha dhowto markaa waad weysaysanaysaa, jidhkii inta ku hadhaad maydhaysaa, halkiina waxba ku noqon maysid, saan weysuu kaaga jabin dee markaa soo maydhayoo u maydhay rafcu xadad. Laakiin markii hore haddaad meesha u maydhay, nijaas haddaad ka maydhay, hadhow inaad dib ugu noqotaa oo biyaha waa inaad dib u marisaa, macnaha qasabaa gacanta inaad marisaaye, biyuhu waa inay dib u maraan. Ha, biyuhu waa inay dib u maraan markaad niyeysatid kadib, niyada kadib. Waayahay, waa tacaahud almacaadif. Marka waa inuu ilaaliyaa meelaha laabatooyinka, kilkilooyinka iyo addimada dhexdooda iyo meelaha kale duwakaas. Jirkaaga waa taqaanaa, lagu tirin maayo maanta o dhane. Waa takhliilu shacari ama shacri, timaha waa inuu faraa dhex geliyaa, timaha waa inuu faraa dhex, waxaa sunna ah yacni marka waxaynu timaha dhexdooda in biyaha la gaarsiiya, soo ma ahayn? Ha, waxaa sunna ah in faraha loo raaciyo, in faraha loo raaciyo markaad meedhanaysid ee faraha dhex gelisid timihii, timihoo fara badan, garhkii oo fara badan oo kaas. Waa dalku in jirka, in gacmaha la mariyo jirka marka la meedhanayo, in jirka gacmaha la raaciyo biyaha, gacmaha in biyaha la raaciyo. Oo markaa maydha waajibkaayey waxaa kugu filan biyaha qura. Haddaa qasabadda isku furtid intaad niyeysatid, haddaa qasabadda isku furtid oo meel kastoo ka mid ah jirka, maxay, meel kastoo jirkaaga ka mida ay gaadhaan biyahaasi, khalaas kugu filan. Inaad gacanta raacisa qasabba maaha. Hadduu wuu dabaashiba, jinaabuu qabaa, baddii buu galay ama baraag buu galay ama balli buu galay, intuu niyeystay ayuu isku labarooyo si wacan biyii meel kastoo soo taabtay, dee meel kasta bes xadisku ka ba'ay mar hadduu niyadii la yimi, jirkii biyo wada gaadhsiiyey. Laakiin maxaa sunnaa? In gacanta la raaciya waa sunne, in gacanta la raaciyaana ka sii fiican, ka sii fiican. Watasliisu saddexayn, in saddex saddex jeer la maydho oo xubinkii saddex jeer lagu celiyo, ama yani ilaa saddex jeer in la maydhaana waa sunne, la maydhaa maydhii lagu celiyo. Faslun. Waa shuruudu dahaarati, shuruudda dahaarada can ilxadai asqar laga dahaaro qaadanayo, xadaskii yaraa laga dahaaro qaadanayo, iyo wal akbari xadaskii weynaa laga dahaaro qaadanayo. Alislaamu, xadas yar iyo xadas weyn marka laga dahaaro qaadanayo shuruuddeedu waa arrimaha soo socda. Waa shuruudi dahaarati, dahaarada shuruuddeedii can ilxadathi alasqar laga dahaaro qaadanayo xadaskii yaraa iyo wal akbari xadaskii weynaa dahaaro laga dahaaro qaadanayo shuruuddeedu waxa weeye hee alislaamu, islaamnimo weeyaan. Qofku inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay qofku markuu dahaaro qaadanayo. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay dahaaro ka asixi mayso, yaa dahaaro ma ka asaxayso. Aduu masaa'il baa arki doonaa insha Allahu tacala, ninkii gabadha gaaladda qabay iyo muslimka ahaa iyo maxaa laga yeelayaa iyo taa insha Allahu tacala u tegi doonaa, waa meedhanaysaa yani insha Allah waa arki doonaa. Marka gabadh nin muslimo gabadh yahuudiya qaba ama gabadh kiristaana qaba way meedhanaysaa. Hadday meedhin weydana waa loo meedhaya insha Allah, u tegi doonaa berigeeda. Waaya alislaam inuu muslim yahay. Watamyiis waa inuu kala qof, shardiga labaad waa inuu yahay maxay? Qof wax kala soocaya. Qof wax kala soocaya waa inuu yahayoo yacni ilmo yara waxba kala sooci karayn dahaara ka asixi mayso. Ee waa inuu yahay maxay?
Ilmo wax kala garanaya, huwa aladii ya'kul waxdah wayashrab waxdah wayastanji waxdah. Waa qoftee nin ismaamuli karayo, gaar waxu cuni karayo, gaarkiisa waxu cabbi karayo, suuligiisa hawliisa nadaafadiisa garanayo, iska soo hagaajinayo, waa kaas. Walmaau daahir, shardiga saddexaad, walmaau daahiru waa biyihii daahirka ahaa inuu isticmaalo, almutahiru ee waxna daahirinayay. Shardi saddexaad waxa ah biyo iyaguna daahira. Addaahir waa maxay? Iskood bay daahir u yihiin. Almutahiruna waxbay daahirinayaan. Waxaa jira biyo daahir aan waxba daahirinayn. Marka waa inay yihiin biyo daahira, waa inay yihiin waxna daahirinayo. Waa inuu isticmaalaa biyo iyagana daahira waxna daahirinaya, oo kuwaas waa kuwee? Inoo soo wadaa, inoo soo wadaa. Marka biyahana inuu isticmaalaa. Saddexdaa shardi ayuu sheikhu inoo sheegay. Shuruud intaa ka sii baahan tahay intaasuu inoo soo qaatay. Waxaa ka mid ah jidhka waa inaan saarnayn wax biyaha diidaya. Shuruudda waxaa ka mid ah jidhka waa inaan saarnayn wax biyaha ka celinaya. Oo hadduu doono jidhkii waxa saacad baa ku xidhan, saacad ku adag, saacad aad jidhka haysata ama fargal jidhkii haysta oo biyihii aanan ka dusi karaynba, yani jidhka way ku adag yihiin. Dadka qaar baa jira jidhkiisuna buuran yahay, markaasuu doona wuxuu xidhanaya cinjir buu gashanayaa, ama waxyaa gacaan la gashado, ama saacad buu xidhanaya, jidhka way ciidhaysaa, biyo xagga hoose mari maayaan. Markuu dahaaro qaadan waa inuu furaa, waxaa waajib ku noqonaysa inuu iska bixiyo. Biyo hadday ka dusayaan waa caadi, biyo hadday ka dusayaan waa caadi, lakiin biyo haddana ka dusi karayn, adoo fura mooyaane ama iska saara mooyaane, inaad saartaa ku waajib. Haddii ka dahaarada asix mayso, ilaa meesha qalalan. Haa, marka wax kasta oo jirka biyaha ka celinayana oo qara yeelan, jurmiya qara yeelanayana waa la mid. Haa, waaya waa in laga ilaaliyaa. Shuruudda ayay ka mid tahay shiikhuu ka tegey. Aduu ilaa afar dhowr shardoo kale ayuu ka tegey, waa iska dhaafaynaa. Falaa yasixu, asixi maayo, rafculxadai, xadaskii in la kor yeelo, xadaskii in la iska biiyo, la iska kor qaado. Walaa isaalatu najasi ama najasi ama najisi, walaa isaalatu najasi, nijaas in la suuliyaana asixi mayso ilaa bilmaa'i almutlaq, biyi la sii daayo mooyaane. Biyihii magaca biyanimo ku dhacaya marka la sii daayo, magaca biyanimo marka la idlaaqo ee biyo la yidhaahdo, magacaas wuxuu ku rumoobayay mooyaane, biyo kale nijaasan laguma suulin karo. Maxaa yidhahdaa, xadadna laguma rafcin karo. Saasii caddayn doona. Falaa yasixu, asixi maa rafcu lxadai, in lagu kor yeelo xadath, walaa isaalatu najasi, nijaas lagu suuliyo, lagu biiyo, ilaa bilmaai mutlaqi, biyi la idlaaqay mooyaane. Oo biyaha la idlaaqay maxaa ahaye? Wa huwa waxa weeye maa nazala, waa wixii ka soo dega, maa biyihii wey nazala ka yimaada min asamaa'i, xagga sare ka soo dega, oo nabaca ama ka soo baxa, maxaa ka soo burqaday, ka soo baxa, min alard, dhul ka soo baxa, ow nabaca ama ka soo baxa min alardi, dhulka. Shiikhuu inoo soo ururiyeyoo wuxuu waa biyo kastoo cir ka yimaada ama dhul ka soo baxa, magacay doona ha qaateen. Biyaha cir ka yimaado, biyaha roobka iyo barafka iyo kuwaasa ka mida, soo maaha? Biyaha cir ka yimaada, biyaha roobka waa fara badan yihiin, ceelasha maalinkaa maanta, ilaha. Marka ama il ha noqdo, ama baraag ha ku jireen, ama balle ha ku jireen, ama roob yacni sooy doonaan, ama yani ceel ha ku jireen, magacay doonaan ha qaateen, ama webiga ha ahaadeen, ama badda ha noqdeen, biyo kastoo dhulkaa yaalla ama samada ka soo dega, magacii biyanimo na baaqi u yahay, yaa oo magacii biyanimo aan wax shay daahira bedelin, shay nijaasana aan bedelin, hadday fara badan yihiin, hadday yar yihiinna aan ku dhicin, biyahaas waa lagu dahaaro qaadan karaa. Inoo soo wada insha Allah. Marka mutlaq waxaa loo yidhi magaca biyo haddii la idlaaqo kuwaas ku dhacayaan. Yacni iminka haddaan kula orod biyo ii soo dar, waxaa jira tusaale waxaa ka horraysa, waxaa jira iminka biyaha way fara badan yihiin, dhirtu dhir fara badan baa biyo yeelata. Iminka liinta, liin macaanta, liin dhanaanta, xabxabka ama qaraha, soo biyo ma laha? Di waa biyo. Waxaana jaqaysana sharaab ku naqaano, ilaa sharaab waa biyo, sooma? Waa biyahoodii di wardiga geedka la yahdo.
Geed dhirtaa badankooda haddii la tuujiyo ama waxaa leeyahay la miiro, biyaha ka soo baxaya. Markaa biyaha noocaasa lama sii daayo. Iminka haddaad sharaab liindhanaan baad tuujisay, waxaase biyahan hooya waxaan kula biyo ii soo dar, misaad koob liindhanaan ii keentay, miyaad saxsan tahay mise waa khaldan tahay? Aniga biyaan kuu disay, biyo waxba kuwa darin oo biyo ii keen. Magaca biyo haddii la idlaaqo muxuu ku dhacaya? Dee biyaha caadiga, biyaha qasabadii caadiga ku dhacaya iyo biyaha cirka biya. Laakiin biyihii liinta, haddaan biyaha liinta u baahan, waxaan odhanaya biyaha liinta, biyaha qaraha ama biyaha xabxabka, biyaha wardiga, waa in la qaydaa, waa inaan qaydo, waa in la qaydaa. Qaydkaas ama idaafa ha noqdo ama maalinkaa maanta sifa ha noqdo. Waxaa ka mid min maa'i daafiq. Qur'aan maxaa ku aragtay? Min maa'in daafiq, min maa'in mahiin, daafiq biyo boodaya. Khalaas, markaa biyahaasi kuma aha biyo caadiga. Mar haddii daafiq waa lagu qayday, waa qayd laasim ah aan laga maarmi karin. Biyaha kale markaa biyaha haddii magaca biyo la idlaaqo uu ku dhacayo ayaa waxaa loo isticmaalaa maxay? Rafcu xadath. Kuwaasaa xadaska lagu rafciyaa, maalinkaa maanta nijaasan lagu suuliyaa. Waayahay, waana biyo kasta noo soo ururiy, biyo kastoo cir ka yimaada ama dhul ka soo baxa. Hadday doonaan ha noqdo maau samsam, xataa biyaha samsamka waa caadi, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Fa idaa tagayara, markuu isbedelaan, fa idaa tagayara xilligay isbedelaan dacmulmaayi, biyaha dhadhankooda markuu isbedelo, aw lownuhu ama midabkooda inuu isbedelo. In yar intaa ka fogaanin hasi yara caddaynaya biyaha. Maxaan ku idhi mutlaq waxaa loo yidhi biyaha, magaca biyaha haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacayaa biyaha sheikhu noo sheegay, dhul ka soo baxay ama cir ka imanaya. Waxa laga yaaba inay isweydiiyo su'aal ah maxay oo biyaha lafta waa la qaydaaye, biyaha webiga, biyaha ceelka, biyaha qasabadda soo talayaha maaha. Laakiin waa runta, waa la qaydaa, magac waxbaa waa la raaciyaa, laakiin taasi qasab maaha. Dee iminka inaan kula biyaha qasabadda ii soo dar kuma qasban, oo biya ii soo oo biya ii keen, khalaas. Kuwan haddaa ii keentina waa cabbi, waa biyo. Qasabadda haddaa ii soo dirtina waa biyo, webiguna waa biyo. Haa, yani qayd qasaba maaha, waa qayd aan laazim ahayn. Fa idaa tagayara markuu isbedelo dacmulmaa biyaha dhadhankoodii, aw lownuhu ama midabkoodii, aw riixuhu ama urtoodii markay isbedelaan, taqayuran isbeddel faaxisha foolxun, isbeddel foolxun markay isbedelaan, bimukhaaladati shayin ay bisababi mukhaaladati shayin ay isla bedelaan bisababi mukhaaladati shayin, shay ku darsamay aawadood. Mukhaalada waa maxay? Waa ku darsi. Badaas waa sababiya. Bimukhaaladati shayin, shay ku darsamay aawadii, shay ku darsamay awgii bay isla bedeleen. Shaygaasoo daahirin daahira, shay daahiroo ku darsamay awgii ayay isla bedeleen. Shaygaasoo yastaqnii ay ka maarmayaan almaau biyuhu ka maarmayaan canhu isaga, shay biyuhu ka maarmayaan oo daahira, biyuhuna aan u baahnayn, laga ilaalin karayo, ay ka maarmi karayaan ayay isla bedeleen. Sida maxay? Wadaalika azacfaraani, waa sida zacfaraanka oo kale, kan mid wax lagu midabayste waa kaa zacfaraan. Walushnaan iyo gasaangasta. Gasaangasta taasa midhaa ugu dhow geed laga gasaangasta. Ushnaanku waa geed wax lagu maydhan jiray oo de miyigaasuu ka baxaayo, dhir badan baa jira oo dhir badan wax lagu maydhaa jirta. Marka waxaa ka mid dhulkeena dhirta ugu badan gasaangaska lahaa kole magacyo kale u taqaanin laga yaabaa. Marka ushnaan ama ishnaan waa geed sida saamuuntoo kale wax lagu maydhanaya. Ha, geedkaasoo kale haddii biyo lagu rido ay biyo beddelaan oo biyo beddelo, magacii biyana meesha ka saaro, khalaas. Waljisi, waljisi ama waljasi waa sida jasiga oo nooc ka mida, waa sida sibidhka oo kale, waa sida sibidhka oo kale oo guryaha lagu dhistaa. Haa, sida sibir, wax sida sibidhka oo kale ah oo guryaha loo isticmaalo, dhiska loo isticmaalo wey. Waaye wanuurati waa sida nuuradda oo kale. Yani jasigu sibidh caadi maaha, waa maaddo la burburiyo Oo dhagax la burburiyey, maadooyin badan ka kooban, marka dambena sida sibidhka oo kale ayuu guryaha lagu dhistaa, loo isticmaalaa. Wanuurati waa sida nuuradda oo kale. Nuuradda waa nuuraddan caadigaaye dee guryaha lagu dhistay aad taqaaniin. Waalkuxli waa saydha kuushoo kale. Arrimahaasoo kale weeye. Arrimaha noocaasa ee daahirka ee biyuhu ka maarmi karayaan, hadday biyihii beddelaan beddelaad foolxun, hee wataa jawaabtii. Idaa jawaabteeda wataa lam tujzi ma gudayso addahaaratu bihi lagu dahaaro qaato. Lam tujzi ma gudayso, gudi maayaan biyahaasi. Lam tujzi gudi mayso addahaaratu lagu dahaaro qaato bihi biyahaas. Biyaha noocaasa in lagu dahaaro qaataa ma gudayo. Walaa yaduru. Waayo intaas ama isku soo xidhna aan yaro wadno. Walaa yaduru waxba yeeli maayo attaqayuru isbeddelkii. Walaa yaduru waxba dhibi maayo attaqayuru isbeddelkii, biyuhu isbeddelaan bilmukthi isla beddelaan iyagoo raaga, bilmukthi meeshay ku raagaan isla beddelaan, iyo waturaabi isla beddelaan, ciid aawadeed isla beddelaan, waduxlub ama waduxlab isla beddelaan. Maxay? Waduxlabi xayaabo. Waxaan biyu markay raagaan maata ku samaysmee qashinka aad bahasha dhirta moodo, xayaabada de xayaaba soo maaha yaa doog doog oo kala wakaa magaceed daxal baa u taqaanaa, saaruq baa u taqaanaa. Wakaa xaajigaasaynu ugu raacaynaa saaruq wakaas. Xayaabaan iska idhaahda mla xayaaba inta yara sarafaya saaruqda u dah wakaa. Wamaa fii maqarihi, wamaa fii maqarihi iyo wixii ku sugnaada biyaha meeshay, wixii ku jira biyaha meeshay ku sugan yihiin. Wamaa fii maqarihi waxaan kale biyaha waxba yeelayn. Wamaa shaygii fii maqari biyaha meesha ku jiraan ama biyaha meesha ku sugnaadaan wixii ku sugan ee biyu ka soo qaatana bedela waxba yeeli maayo. Wa mamarihi iyo biyuhu meeshay soo maraan. Maqari wuxuu jira biyuhu meeshay galaan wixii ka soo qaataan. Biyihii balli bay galeen, gelgelin bay galeen, gelgelin siiga weyn, maxay ka soo qaadanayaan? Dee boor waa casaanayaan, dhib ma leh. Balli bay galeen, balligaas wixii ku sugnaayo dhooqo iyo dhooqo soo qaateen iyo wixii kale bedela dhib ma leh. Yaa waxaa ka mid ah meelaha qaar, dhulka qaar waa dhanaan, waa didib. Didibkaasi biyo macaan lagama cabo, soomada arag. Yani dhulka didibka biyo marka saa u dhacaan markiiba waa qalaad. Haa, dhulka qaar ciiddeeda waa casaan, biyo marka saa u dhacaan waa casaan, marka waa casaanayaan, sooma arag. Haa, qolada hawdkaas oo kale casaanta yaqaaniin, barkana didibka yaqaaniin inta badan. Marka iminka eeg biyuhii meeshay soo maraan ama meesha ku dhacaan, maqarra waxay meesha ku sugnaadaan, mamarna waa meelahay soo maraan, gacamada ay soo maraan wixii ku sugnaada ee ciid iyo dhoobo iyo maalinkaa maanta meelaha ka soo qaataan ee bedela dhib ma leh. Wala taqayuru waxaa kalaan waxba dhibayn. Wala taqayuru isbeddelka isla beddelaan bimujaawirin bii waxay la derseen. Bimujaawir waa maxay? Bii waxay la derseen, shay biyihii la dersay ayay isla beddeleen deris. Maxaa ka mid ah? Kal cuudi waa sidii qori oo kale, qori iyo waa duhni dufan almudayibi, dufanka iyo qorigaasoo mid kastoo ka mid ah almudayibi wax udgoonaysiinaya ama almudayibi la udgoonaysiiyey, qorigaa iyo dufankaasoo almudayabi hay mudayabayni hadduu odhan lahaa mudayibiin mudayibayni waa iska caadi, labadaasoo xudgoonaysiinaya. Intaan kuu soo ururiyo waxay noqonaysaa biyihii in lagu dahaaro qaadan waaya maxaa diida? Biyaha in lagu dahaaro qaato maxaa diida? Biyaha in lagu dahaaro qaato maxaa diida? Haa, waxaa diida laba qodob mid. Yacni biyaha laba shay mid hadduu ku dhaco, hadday laba jeer mid ahaan noqdaan laguma dahaaro qaato. Mid inay noqdaan, mid waa taqayur, midna waa isticmaal. Laba biyayo lama isticmaalo. Almaa mustacmal, almaa mutaqayir. Bal maa mustacmal sheekhu noo soo wada maynaan gaadhin, wuxuu inoo horraysiiyaa Almaa mutaqayir. Maa mutaqayir waa maxay? Waa biyo isbedelay. Maxaa bedelay haddaba biyahaas? In sharaxaad inooga baahanta miya? Xilligu u dhacay miya? Waay, intaa dib in yaroo sharaxaad inta u geysano insha Allahu ayaynu ku soo celin doonaa dib soo dib maanta dabe yaa saacadii eegaynu, saaci bay gaadhay, iska nus saaco taga. Su-aasha aada u badan loo soo celinaya mobile, haddaan mobile.